Ilaahana wa ilaaha aabaa'ina alawaliin. Cir hadduu kursigaa waayo, dalka waxaa ka dhacaya tutsi iyo hudsi. Ee haddaad doonaysaan oo caashiqsan tihidiin, u samra. Soomaali Nebi Maxamedey, daawadayaal, filinka waydun daawanay, wuu soo socdaay. Reerkan kursi bay sugayaan, kursi bay sugayaan. War miyaanay saa ahayn? Laan dheeraya haddaa maqlaysaa. Tuu odaygooda iyo khabiirkooda iyo mutacallinkoodu qaada iska daa, kooda khibradda leh tuu qaada iska daa, kooda kursiga cad ku fadhiyaa tuu qaaday baa daawataa. Kursiga cad soo arki maysaa. Fadhigaanu dadka wax ku yeelnaa, ma sara kacno. Somalilaanta naga ooyeysa, na xukumaysa, naga barooranaysa iyo dadka nala wada coloobay, fadhigay nagula coloobay. Habeen baanu kacno, habeenkiina maxaad doonaysaan markaa? Maxaa naga rabtaa? Waa kii dadka ugu doqonsanaa weliba kan idinla hadlaya, Garxajiskii ugu doqonsanaa weye. Balka ugu fariidsanaa hadduu idin imaada, maxaa idin helaya? Haddaa maqlaysaa, ninkii ugu fulaysanaa weye ninkan iminka idinla hadlaya. Hadduu idin sara kacana, idin gubaya. Balka ugu halaagsan ka warranay mujaahidkiiyo daydayga hadduu idin imaado, maxaad doonaysaan? Waa weligay dad idinka jilicsan maydaan arag. Haddaa maqlaysaan, jooga haddaba, jooga, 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 jaalaya, jooga. Balaayo ha dalbanine. Naarta Hawiye la sheegaa haddaanan Islaam ahayn waxaan odhan lahaa waa Garxajis. Jaxiimada la sheegay, saciirada la sheegaana haddaan Nebi Maxamed iyo Islaam jirin oonan Islaam ahayn, wallahi jaxiime iyo Hawiye iyo reeraha kale, jufooyinka reeraha iyagaan u bixin lahaa. Haddaba maqlaysaa, naga daaya markaa. Taariikhdana beena ka sheegin, ha kubsanine. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo. Way laynka telefoonku idiin furaya. Dhalinyarada belweynta Garxajis baan u furay, soo gala. War mee saw sidaa ma aha? Saw haddaynu kursi weyne lixda gobol istaari maysaa? Haddaa fahanteen, saw waxaanay habraha yaryari wadaan wax beena maaha. Waa intaa weeye. Naga iibinina markaa, ha naga iibinina annaga been, ha naga iibinina. Sidaanu doonnaan yeelayna, saacaddaanu doonnaan yeelayna. Sacaadu maydaan fahmay. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toos uu furan yahay. Feel free to join us. Eebaa raxmaankina raallaha idinka noqdo meel kastoo ay jirto. Caawana waxa aan mawduucan ishaarnaa uun qabqabashada iyo xadhigga dadka iyo xuraanka doqonnimada ku salaysan ee xaafadi xaafad ay u eryanayso, ay dul taagan tahay. Intaasu topigeedu weeye. Halo, calaykum salaam. Aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Iwar.
Waa qolama?
Waa loo haynaya, waa Garxajis.
Haye.
Yaa inaad Garxajis, Garxajis.
Haye, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Cadaabaha, naaraha in badan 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 waa laga sheekayn doonaa. Walle diyaar baanu nahay, Liibaanow, diyaar. Waxaan sugaynaa marka la afuufo un.
Miyaad ka iibsanaysaa Baha Iidoor beenta ay sheegayaan, iyadoo daanta Habar Jeclo gawaadhi kurta lagaga goynayo, inay yidhaahdaan hebel iyo daanteenna ayaa khalkhalisa laga wadaa oo amni baanu ilaalinaynaa?
Waa khiyaali waxa. Waa khiyaali waxaas, waa been waxaas waa khiyaali, waa sheeko, waa dawaco, waa fariidnimo waxaas, fariidnimo aan aqaana waxa innagoon baa laynoo samaystay in dhabarka inaga dhuftaa la doonaya, laakiin dee ayaa ka yeelaya ku ma fahanti? Waxa yaan la rumaysan, yaan la aaminin, waa huhaa.
Waayahay, hal su-aalaan ku weydiinaya: ma waxaad u haysataa in hay-ada nabad sugida oo Somaliland qaran la yidhaha uu jiro iyo maamul la yidhahdaa, mise waxaad u haysataa dhalinyaro ciilan oo qabyaaladaysan oo Dhulbahantana soo qaawiyey oo daamihii kalena hubka gawaadhida lagaa goosanayo, daanteenna dul saaran? Maxaad horta waxaan u haysataa marka hore? Maxkamado iyo rumaan xuraan iyo
Waxaan haystaa maya, waxa waxba kama jiraan, walaa maxkamad, walaa sirdoon, walaa waxa jiraa ma jiraan. Waxaas way soo afween, way soo dhamaatay.
landheer wala wixii baad haddaa la haysataa,
Wax jiraan ruwaayad baan haystaa.
waad la haysataa haddaa.
Sirdoon baan jirin, boliis baan jirin, waxaan maamul baan jirin, maxkamadaan jirin, wax jiraa ma jiraan.
Si fiican.
Hadday jiri jireen, laakiin hadda ma jiraan waqtigan la joogo.
Si fiican.
Ina Riyaale ugu dambeeyey, ina Riyaale.
Waan gartay.
Intii kale waxaan u arkaynay filim daasado iyo wax la tumayo iyo riwaayado dadka laga iibiyo.
Si fiican.
Marka anagu imika waxaanu aragnaa waxaan inay iska ahayn baraankii un inaa maamul yaroo si u qallafsan iyo afar ciidan oo cawlcawlana mariyo cawlcawlo ku dul dhammaadeen.
Waayahay, su-aashan markaa su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, maxkamadda ciidankeedii la qabsaday hamba Harti, ciidankeeduna maxaabiis Harti noqday, ee tir haddana maxkamad militaraan dadkii ku xukumaya ee sawirka inaga iibinaysaa.
Bal taa isqabadsii bow, iga cilmi badan anigu caqliyadeedii way soo dhaaf.
Bal ka ismaba qabanayso, isma qabanayso. Kaxalay dhashay baa yaabanba oo ku qosliya ilmaha laba jirka ah.
Anigu baa ismoodaya hamba inaan waalanay, show dadkuba waa yaaban yahay.
Inanka ma military buu ahaa inanka la xidhay ee laleeyahay waxbaa maxkamad la saaray? Yarku ma wadan ciidan kale uu ka yimi oo waa ciidan inoo soo wareegay buu ahaa? Ma ciidan military buu de ilig military buu ahaa, ilig malaa military qarsoon.
Inag ii sheekadiisa ay dambayse, laakiin iyagu waxay iibinayaan waxa weeye maxkamad military la isa saaraya, madani waa laga guuray.
Waxbaa fashilmay.
Marka militarigii mee? Militarigi miyaan ahayn maxaabiista harti?
Dee innagaa waa kuuqaaca weeye, dad baa lagu kuuqinaya, lagu seexinayay, laakiin anagu dadkii lagu seexinayay ma nihin. Mid military, mid dareerisaan wado, mid
Dee haya, ha laynagu seexiye ee ma maxaabiista harti haysta iyo hamba harti baa laynagu seexinaya? Muxiiba banna waa maxaabiist, banna waa hamba harti.
annagu maalin baan kacno, maalintiina waataanu waxaan ku idhi buurta, maalintii waataanu yaab dhignay, maalintaasaa ugu dambeysay muraar dilaac. Iminkana rubaaxo weyn baan ku dhufanaynaa oo milyan baa dhimanaya. Ma fahanti?
Aad baan ku salaamaya laan dheere. Soo diyaar ma tiid?
Aye, diyaar baana heegan saa anigu adigu sirigon baan sugaynaa.
Sidaa weeye, waa yahay, waa yaaban yahay. Anigu basha moodaya inaan yaabanay, Garxad soo dhasho waa yaaban yahay. Maxkamad military baa cid la saarayaa oo la saarayaa oo maxkamad military. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Haye,
Calaykum salaam liimaan haddii idaacaddaadaba.
waan kaa qaaday, waa qalama.
Waxa weeye G36kii.
Diyaar ma tiid?
Ha, waa musaadali.
Waayahay, aad baan ku salaamaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaan yaryaree daana kurta gawaadhi lagaga goynayo, daana dadkii iska hururta la odhanayo waa la qabqabanayaa,
Ha. Ha.
ma waxaad u haysataa maamul inuu meesha ka jiro oo qabiilo ku midaysan yihiin, mise waxaad u haysataa reer yaryaroo tuuto soo xidhanayo hamba hartiya oo xaafadaheenna ku dul wareegaya? Waxa maxaad horta marka hore u haysataa waxaan wax qabqabanaya?
Waxaan u haystaa ciyaar yararoo xaafad u shaqaynaya inay yihiin.
Ha, haddaba la haysataa casharkii.
Carruur xaafad u shaqaynaysa inay yihiin baan u haystaa.
Si fiican.
Marka anigu waxaa ma taageersaniye, hillaac baanu maraynaa lixda gobol oo maalinta la ha ku kaca haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha soo quusto Ciro, in yar suga.
Aa, hillaac baanu maranaa.
Inta kalena hawlahaynu diyaarinaynahay, oday baan soo quustay, suga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Liibaan barbar walaal.
Waa la fiicaya, waa qolama?
Anigu waa nin Garxaj soo bubuuro Mujaahid Cabdi Keedi laydhaa baan ahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, iyadoo hal magaalo daana gawaadhida kurta lagaga goynayo, baasukayaashii lagu iibinayo, daana dadkeedii oo iska huruurta loo soo daadanayo, waxaan ma waxaad u aragtaa inay tahay hay'ado nabad sugid oo dal leeyahay? Ma waxaad u aragtaa qaran iyo jamhuuriyad Isaaq iyo wixii xeer jajabkii? Maxaad waxaan u haysataa? Waxaan maxaad adigu saad u aragsataa hamba hartigan meesha socotaa?
Inaad horta anigu waxaan ahay dhalinyaradii ku gurtay halganka heesta ama 1983-kii.
Haye,
Hello.
waan gartay.
Waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay kasoo baxday Baabuli.
Si fiican.
Waxaan ahaa taliyaha hogaanka xoghayaha Axmed Mire ergeyrkii gudaha galkii.
Waan gartay.
Waxaan ka mid ahaa ergeydii ku dooratay Cabdiraxmaan Tuur Axmed Cali gurigooda.
Si fiican.
Ma waxaynu inagu wadnay mise waxa nimankani ay wadeen?
Waay, waxaan jecelahay kobiyaa baan soo qaadanaya. Waxaan jecelahay wixii adigu aad doonaysay iyo wixii iyagu ay wadeen, maadaamood ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur dadkii la soo shaqeeyey aad ahayd, inaan hal daqiiqo kaaga tago.
Anaa si wacan kaaga dhacay.
Halkanaan kaaga dhegaysanaya ee mawduucaasoo dhammaystiran sii wad idaacadda oo noo wad, waan ku dhegaysanaya, nabiyaan soo qaadanaya.
Marka anagu markaan halganka bilownay waxaanu ugu halgamaynay dal iyo dad walaal ah oo aanu daacad u nahay oo aanan dadnimada Soomaaliyeed ku gadayn. Qoriga ninka haysta haddii lagu rida xabadda waan calaaya kulli xaal go'aamadii ugu dambeeyey ka wada sheekeyn kara maayo caawa. Muhimku waxay maxaa meel ugu dambeeyey nimankaasi hawlaha iyo iswataaga iyo sabitaagka iyo wax ay ka shaqaynayeen waa intaas oo nabad loo fadhiyeen oo 84-kii markii la xiray buuraha laga baxay TBC Garxajis lagu sheegay la xiray urkiisii.
Kasoo gudub markii dambe dalka la galay, haddii la yidhi Mujaahid Axmed Mire iyo taladiiha laga qaado dalka bariga waraabay, qaybta dhexe jaamaca cilmi laga qaaday. Markii dambe labadii saldhigga la baabi'iyey, saadkii iyo isgaarsiintii baa laga jaray ciidanka galbeedka ee 99 ilaa u naxariistee Xasan iyo qaybtiina bariga. Kadib waxay noqotay markii halkaa noqotay in Ceergaabo iyo bari aan u kacno, inaanu halkaa daloolino, inaanu naska badan iyo taariikh iyo nolol dambe halkaa kasoo bilowno. Markii dambe Cabdiraxmaan Axmed Cali la doortayna waxay bilaabeen taasina waa mid shaqalaytana waa mid libax qaatay. Mucaarad baa la bilaabay ka koobnaa beesha Isxaaq, saddexdeeda qabiil iyo Garxajis waxa isku jira oo ahaa ciidankiisa shirkaasi inuu qabsoomo hirgeliyey oo deganaa meesha laguraa, ayaa waxay deganaayeen meesha laguraa Bil Axmed. Ayaa markii hawshaas dhamaatay laysku dhuftay ama laysku diray Qaasim iyo Cabdalle iyo waxa laisu dilay Baabarqaliil. Halkaan markay dhacday, markii dambena Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu soo maray hogaamadii uu sameeyey, waxa uu soo maray qaxoontiyadii, wuxuu abaabulay in dalka la gelayo. Waxa uu hogaankii iyaga madax u kaxay oon bari u kaxay anigii qolo kale ciidankii baahiye meeshiida ee Caydida Hawiye soo tallaabay iyo Cumar Basheer, aniga Xasan Buure, laba nin oo imika dhintay oo mujaahidiintii ahaa lixdii xajtaan ahayn. Aduu nimanka markii aanu geynay kadib ayaa wiilkooda noqdeen halkii kaanay Caydiid waxaan xasashaan Ismaail. Halkaa markii saar ka dhacaa Xasan Buure, inagu aan isku noqono soo noqonay. Bisi wanaag Cabdiraxmaan Axmed Cali intii uu meesha qabtay waxaa laga wada hadlay, gaalad baa shiray, waxaa yidhi waxaa kusoo baxaya qalihii qaybta galbeedka oo laga soo dhigay Cabdicasiis Cali Bare. Markii uu Cabdiraxmaan soo xareeyey saadadkii iyo sartida ciidamadii kala diray, ayaa waxaa soo diray gawaadhi milan oo basaasiin iyo gaadiid saaran oo sida khufradoo kale ilaa Jijigaalka ugu sokaysa ilaa Ilgoole ilaa wadada sare. Dabeedna waxaa yidhi qorshaha dambe Cabdiraxmaan marku soo noqdo aanu ku qabano meesha. Waxaa ogaaday Ethiopiyaankiiba communication ka helay, waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan oo joogo wuxuu waan tegey, waxbaan ku siinayaa. Wuu soo baxay, baaqi qofkii madax uga digay inankii dee warkaa Cabdixiis oon jiray wuu soo dhiibay ilaa xarunta Beligoole. Markaas sidaa u dhito wuxuu gaariga daaqadaha xid kasoo dhalaa iyadoo waxaa dariiqyadii fadhiya gawaarida asgaarsiinta saarinta Itoobiyaanka waa wada hadleen, waa ciidankii kolba intaa uu soo dhawaanaya gaarigu xarunta. Markuu saa soo galay iyo basacad kadib baa dagaalkii ka bilaabmay Beligoole lagu qabtay. Cabdiraxmaan gaarigii way qabteen, way baareen garaagii habeenkii baare. Isna qabri bagax buu fadhiyaa, waxay u dhigisteen gaarigii la qabtay. Deedna 7 4 3 cisho kadib inuu isagoo ciidamo badan wada keenay oo Etoobiyaan saaskeerkaa soo raray, laba baxal baa ciidankii cayuuxyo laanqeelaha laga soo wariyey iyo meeshaas laba bahal baa lagu waajibaadkii dadka lagu bixinaya ayaa la siiyey. Markii la bixiyay qaybta bariga waxaa loo geeyay Xasan Kayd, Nina Kaahin, Jaamac Cali Cilmi. Aniguna waxaan ahaa qaybtii gashay Berbera, waxaan hogaaminaya Bahandi Gooniye mid kale qaybta galbeedka oo Cabdihadilo oo guulaan laga haray dhanka Ogosta Ibrahim baan hogaaminayay Aal Gaale oo wasiirka gaashaandhigga. Halkaa markaan galnay Berbera qabtay, waajibaadka waxa lagu bixiyey dalka marka ciidanku uu galo Berberada qabto, ciidanka waxaa loo badinayaa laba jibooyada dheenta walbaa lagu soo xojinaya, waxaa soconaya ilaa xuduudda noo dhaxaysa iyo Jabuuti. Ciidankana wuxuu soconaya ilaa bari, halkaasa laga aasoosi doonaa ciidamada, laakiin ciidan magaalo digaya oo qabsanaya ma jiro. Hawshii markii aanu Berbera qabanay, ciidankii xaggan usoo baxay bariga galbeedka waajibaadkii wuu fuliyey taliya galbeedkii galbeedka Cabdilhadilo ilaa Odaygee Giilac, ciidan dhisan oo kolbo weelaa markii dambada keenay. Halka ciidankii bariga Ee la gulma lahayd markay ciidanka inay geeyeen Burco layiri nin walba checkpoint ka dhigtaan, ciidankiina ku burburiyeen. Qaldoono markii dambe ay noqotay xaaladii Ascaanood oo ilaa halkaa la gudbi lahaa oo dadka laga dhigi lahaa qoriga oo shido qaabkii Soomaali maban
Aad iyo aad baan ku salaamaya si fiican. Taariikhdaas si gaaraad iga sheekeynaysaa. Idaacadda markay ka baxna waan wada hadlaynaa. Aad iyo aad baa dee khibradda faraha badan leh ee aad hayso iyo taariikhda faraha badan leh.
waay. Intaa ku dhameeyo, intaa baan dhamaynaya. Kolkaa markii arrintaasi halka ku baaqatay ayaa Burcaddaa ka bilaabay, kacda dhanac Berber ka bilaabay. Ciidanka bahalkii Cabdillahi hawsha uu fuliyey lafteeda Cabdiraxmaan waa lagu qiimeeyey, waa qaybta marka dambana saraakiisha laga saaray tiirka lagaga dhigay. Waxaan kalena ay ku murmeen Garxajis dagaalkiisii Cabdiraxmaan xaday. Kadib markii dambe halkaa la isku yimina amni nabadeed baa lacagta waxaa soo bixinaya nimanka mucaaradka iyo marka hadda oran jiray
Ina cartaa soo bixinaya lacagtii Cabdiraxmaan Tuur lagula dagaalamayey
iyo Cigaal, ha, oo isna Imaaraadka kasoo qaaday lacag
waa Shaariqa joogay. Qabyaaladii bay weli nagu wadaan, waanu ka noolnay.
yaa hayleyso dabeedna ha hayleyso. Dabeedna Cabdiraxmaan soo jeedintii markii la tegey wuxuu yidhi qolada Laascaanood annagii Xasankeed iyo ciidan badan ku jirno ayaa doonay dabdadii Rubaantaa ninkii Garaad Cabdiqani berigiina in markii gudaha aynu ka baxnay ninkii Gaashaami yimi oo Saciid Cali Geesoo kaxeeyey oo beesha Habeen Garxajis halkaa heshiis kula galay, Aba Jeclaan soo maray. Ninkaas Saciid Cali Gees baa arrinka soo xiray. Dagaalkii markaynu gudaha galayna Rubaanta mid xaggeena uma soo dhaaqin. Imaanta kale wuxuu markaa halkaa la yimaado in lasoo qarmayo, dabeedna dowladda dhexa yimaadaan halkaa ku hadlaan.
Waa dad rag iyo rag yaqaana oo mowqif leh, waxaanaan la noolnayba
Magarat waa waxaan dad halkaa markii aanu tagaan soo kaxaynay aanu keennay ayaa lagu xadeeyey fooq ina fuduley oo Burco ergeydii Dhulbaante ninkii Cabdiqani iyo ninkii Cali Khalif Barello.
dad Ilahay wax ma noo doora.
Saddex shi kadib ayuunbaa waxaaba gooni sitaag ha lagu dhawaaqo, askartii faqashi baa lasoo ururiyey.
Nimco waliba nusqaan leh. Waxaasaa dhula dadkaasa nagula noolyihin.
Dabda nimanka kaalaa la duldhigo,
Nimco waliba nusqaan leh. Allahuma laka alxamd.
kaalaa la duldhigo. Waxa haddaa ka hadashaan goonistaga Somaliland oo kaalaasaa la jirsinaya.
Muuse Saleebaan baa Ilahay wax doora meel nagula noolaysiiyey dhulkaa ballaaran iyo beera
Nimankii xaggana laga soo jirsaday, anaguna aanu de waxun wadno ayuunbaa gooni sitaag dem dem. Cabdiraxmaan wuxuu waa 10 sano kor federaal aynu qaadano, dalkan aa la dhisay, dalka oo la dhisay oo ismoo caddaaday qaranka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo arrimahooda, maadaama aan hogaamiye oo ahaa aan Xamar kala soo baxna aqoon. Markaasaa ciyaarta laga bilaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Waayo ninkaasi runtii taarikh fara badan buu hayay. Nimco waliba nusqaan leh. Nimcadaa ballaadhan shantaa gobol deegaanka Ilaahayna siiyey ayuu nusqaan uga dhigay Kaahin iyo Saleebaan inuu iyo Muuse Biixi 87 jiro ciilan inaanu ceel kula noolaano, ama Burco ha noqotee ama Hargeysa ha noqotee. Nimco waliba nusqaan leh. Ilaahay shanta gobolna siiyey, G36 na siiyey, Ilaahii Gabdoon iyo Bilaal naga dhigay, Ilaahii nagu lamaaneeyey Xirsi Cismaan iyo shanta meesha fadhida ee guud taala Caynaashe gobolkaa ku beeray ee Garweyn iyo Cawl iyo qaar kaloo badan. Ilaahay Cabdalle Isxaaq iyo Qaasim iyo Bahamar Kaliil naga yeelay. Nimco waliba nusqaan leh. Ilaahii Gaashaanbur iyo Cabdigahayr naga dhaliyey ee Guuleed Suldaan iyo Cabdi Ciise naga yeelay ee ceelka Hargeysana siiyey ka Burco nagu aasaasay ee Baha Ismaaciil naga yeelay. Ilaahii Gumbuur iyo Ugaadh iyo qaar kaloo badan goobtan ku wada beeray. Ilaahay Siciid iyo Daa'uud naga yeelay. Ilaahay Cali Siciid iyo Isxaaq Care iyo Ingiriis Care iyo Ismaaciil Care iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abubakar Muuse naga yeelay ee Bilaal iyo Ciise goobta soo dhigay. Nimco waliba nusqaan leh. Ilaahay carradana siiyey ee danood iyo daroor dusheedana dhigay. Ilaahay geelayaga cawliyahan ku daray ee cerigaabana dhigay. Ilaahay kalluunka yaga kalluunka Warsangeli ku daray ee Laasqoray dusheeda iyo duleedka na dhigay maydh. Ilaahay ceelka Hargeysa caasimadayadii ka yeelay. Nimco waliba nusqaan leh. Kaahin iyo Saleebaan iyo saddex qof oo ciilan buu nagu dhex noolaysiiyey. Dulqaadka iyagana waa badiyey. Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahay miyaanu xaakimka adduunyada aanu ahayn?
Oonu adduunyada itixaan uga dhigaynin in 80 jir anigu aan marti ku noqday magaalo walbana anigu aan aasaasihii koobaad ahaa, nimco waliba nusqaanle. Ilaahu kaa caban mayno, allihii carshiga umayow kaaga caban mayno, boqor caadila, culimo miisaanle, allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Saddex cilanoodna dhex dhigatayna allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Annagaa ciltiraan la yidhahdaayo, annagaa ciltirayna. Saleebaanka cilan allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Muusaha cilan allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Laangaab cilanna allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Waqooyigaan anigu xoraystayna allihii carshiga umayow kaaga caban maayo. Dadka inta cilanna allihii carshiga umayow kaaga caban maayo. Haddaba maqlaysaa dulqaadkaygaa lagu fadhiyaa. Ragna waa xiniyo, ragna waa xiniyo dabadood. Dabadood ha boodboodo, ha biriqbiriqlayso, ha saxarooto, ha urto, ha qarmuun badato. Hoy hoy hoy, nin weliba hoygiisiibuu ku noqonayaa. Ee iyaan ragga qaarkood god qorato aanu gurigoodu noqonay. Gobol walba anigaa deganay. Gacanta markaan qaadana yay qiyaamihii noqonay. Dagaalka badda Carbeed baa laga hadlayaa, oo dunida ka kalaa laga hadlayaa, oo waxaa laga sheekaynayaa sixir barar baa laga sheekaynaya, oo nolol barar baa laga sheekaynaya, oo proxy war baa laga sheekaynaya. Warkii beheheennaa dunida ugu balaayo badana ha iga dalbanina, ha iga dalbanina. Yaynaan 2 sano dhiigu daadanin sidii 94-kii. Ama is urursada ama kala urursada ama gooni u kala baxa. War hooy, ha iga dalbanina 94, ha iga dalbanina. Afka inaa kaadi ka keentaan ha iga dalbanina. Bugta inaan idinka saara ha iga dalbanina. Dhabar macaanay dhowda inaan kaaga qaraaco ha iga dalbanina. Carar weynay, asqaweynay, boorweynay, maxaabiis badanay, hub lagala hadhaay, dhuuma badanay, geel badanay, ha iga dalbanina inaan bartaa iyada ah cadho ku durduriyo. Wallaan 10 Xirsi Cismaani hadday idinku durduriyaan, wallaan Guutaala Caynaanshe hadduu idinku durduriyo, wallaan hadduu Sugulla cadhoodaan cidi joojinaynin, wallaan hadduu Cabdalla cadhoodaan cadaabta laydinka waraabinaya, walle hadduu Gabdoon cadhoodu dollarka saydhinaya oo garweyn idinku durdurinaysa oo gabdoonkii garhka weynaa iyo Bilaal bartaa ay leeyihiin iyo bartanka suuqa Hargeysiya saldhigga dhexdiisa saacad idinku gubaya. War hoy joogsada, war hoy dadka ha iska horkeenina, war hoy maatidiina yaree masaakiinta maatida iyadaa ka horkeenina, war hooy inantiina xinaysan, inanta iyada qoriga sidataa in hoogayda aqoonin ee faqashtii laba saddex ka toogatay, war hoy ha iska horkeenina. War inanta yar ee ilka cascasle 15 jirka ee aabaheedna suldaanka yahay awowgeedna halyeyga yahay waranlaha sitay iyo ha iska horkeenina inan yaro halkaa tarorogta ka haysaan. Waar hooy Sahra Halgan iyo beenbeena iyo Halganoo halkan fadhida ha iska horkeenin oo tii runtahayd yay soo bixin. Waar hooy hoy hoy hoy, waar hoy af Soomaaliga iyo af Oromo ha iska horkeenina. Waar hoy Soomaali iyo Xabashi ha iska horkeenina. Waar hoy laba dowladaha dariska ha iska horkeenina. Waar hooy joogsadaan idin leeyahay, joogsada, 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 joogsada. Doqonay joogsan mayside, adaa beriiska iska daadinayo, noloshaadaa iska daadinayo, oo caliyadaada doqonnimada kaa daadinayso, oo doqonnimadaada Laascaanood kaa daadisay, oo hubka 33 hayso doqonnimadaada kaa daadisay, oo fikir la-aantaada ku baabiisay, oo nolol xumadaada ku baabiisay, oo caqli xumadaada ku baabiisay, oo itaalyaridaada ku dishay, oo ku reebtay, oo qayrkaa kaa soo reebtay. Ayaan daran, nasiib daran, doqon lugaynaysaatay, dadna uu ku dhex nool yahay. Dadka kugu dhex nool ha ka cadhaysiin. Cid runta idiin sheegtaa weydeyne. Waar waxba ma tihidina, waxba yahay dadka wax ah ha ka cadhaysiinina. Waxba yahay baa tihin. Ingiriisku wuxuu uhi "Don't bite hands that feed you." Gacmo ku quudiya iyo futada la difaacay, xiniyaha ku difaaca, ha ku guranin saldhigyada. Sida tan anigaa idin leh, anaa idin leh oo reer Qurac Dheera oo Laandheera oo Gabdoona oo ceel kale oo bakhaar kale oo suuqa leh oo meherada leh oo guriga leh oo bannaan leh oo daroor leh oo rabasa leh oo aadan waraaba leh oo gaashaamo leh oo Ceerigaaba leh oo bartaa fadhiya oo mahollin leh oo bartaa leh oo halkaa fadhiya, kurta yar leh oo kurta weyn leh. Anigaa leh, anigaa reer idin leh. Wada noolaansho iyo kibir la'aan baa lagu wada noolaanaya. Xilkoo meerta iyo cir oo loo dhiibaa lagu wada noolaanaya. Intaa ciro uu soo quusanayaana ka habsan oo wallaaho bilaho tallaahi iyo gacmahan saa is cuncunaya. Xishood ciraan ku fadhiyaaye inaydaan xuuraan iyo qaran iyo hamba harti iyo hadduu harti xataa intaa idiin soo celiyo midna aydaan wax igaga guraynin. Wallaynaydaan abi wax igaga guraynin, Meles baa wax igaga guri weydeene. Walle haddaa isa soo urursataan oo Ciisiya Gadabursi caawa xataa soo sixirtaan oo suqaar u soo samaysaan, horaynu isu aragnay. Saako intii ka liidataan oo taliskuna intii ka liito ha ii hanjabina.
War waa doqonnimo hadlaysaane, ha ii hanjabina. Waar ha ii baali xooftaynina. War been ha iga iibinina. War ha ii bakbaklaynina. War cid ma xukuntaan, cidna ma haysataan. Dadkan odayaashoodii iyo shacbigoodii baa fadhiisiiyey. Dadkan damac kursaa fadhiisiiyey. War cidaa milatari kusoo rogaysaane ma jirto. War cidaa guriga ugu soo dhacaysaane ma jirto. War doqonnimadiinaa la daawanayaa, sheeka xumadiinaa la daawanayaa. Dadku wuu idinku qoslayaa. Qaawanay, hamba hartiyey, maxbuusey, ciilaney, xeer iyo dowlad iyo nidaam iyo dastuur midaan kaaga dambaynayaa ma jirto. Nacdal baa ku taalla Somaliland, nacdal baa ku taalla dastuurkeeda, nacdal baa ku taalla Muuse Biixi, nacdal baa ku taalla Saleebaan oo Kaahin ku taalla oo inta marinka segtiyel masaalif ku taalla. Ee miyaynu wada noolaanaa qabiiladiinan kale? Iyaga waynu isnaqaanaaye. Miyaa shacbigiinna iyo maatidiinan kale inaynu wada noolaano doonaysaan, mise inaynu saryanaa doonaysaan oo khadkii cagaarnaa ee Xamar baa dalbanaysaan oynu meel walba ka qorno? Labadaasaa kala dooranaysaanoo nolola. Saddex xaaraan cuna oo afar mushaharlaa oo rag iyo dumar iyo inantoodi iyo inankoodiba halkaas soo fadhiisanayo, taag looma hayo. Sida tanna loo wada noolaan maayo, ma la wada noolaanaya ma la kala noolaanaya. Waana laydinku soo daynaya 20 jirka. Dadkana keligiin ma hadashaan, dadkana keligiin mayndaadkidin, dadkana keligiin taroroglayn maysaan. Waa laydinla hadlayaa, waa laydin joojinayaa. Odayaasha ciilan baa la dhirbaaxaya. Axdi dhaqameedka barta aynu dhigannay Ciraa fuulaya, Muusa shalay fuulay, Siiraanyaa fuulay, Cirana waa qasab, layska baryi maayo. Haddii kala duuduuba kitaabka nacdasha kortay ee dastuur tirahdee. Annagaa idiin samaynay, Soomaali weyn baanu doonaynay. Laalaaba nacdale ha kortee. Hooyadiin iyo qaranka iyo Somaliland iyo Isaaqa naga iibinaysaane. Waar duuduuba. Annaga daanna kurta gawaadhaha kaga goosanina, daanna carruurta ayada ha kusoo daadanina saqda dhex iyagoo hurdee. Horta guriga hooyadiin qabta. 30 kilomitir ba Ilahay idinku abuuraye. Subeera walay hadday isqaban weydeen, ila qabiil iyo reer baadtiine, saddexdiinan ciyaale cadhaysan ku haya buurta kala jeexan intaan laydinka dilin. 13 baa shalay iska galaafateen, si lix Ciise Muuse yihiin. Maxaa doonaysaa kale? RRU baa idinku khatarsanayde, maxaa rabtaan? Maxuuraan baa markaa iisoo diraysaa, xaafadaha iyaga usoo diraysaa. Raggii RRU-da ku quraacday baa doonaysaa, ee xooggii dalka Soomaaliyeed ku quraacday ayaa doonaysaan inaad u soo dirtaan Xuraan iyo ina Muuse Biixi iyo hodan yarkii qabay iyo ina yaroo reeryonis oo maxbuus hartiya aad tirahdaan CID baa loo dhiibaya. Bal waxaan aniga hadal jireecaan dee dhiikarkiida waxaa samaysaan dhiikariguma rido, doqonnimadiina dhiikarigu ridaa. Oo anigan le nimco waliba nusqaan leh. Waa fahamteen? Markaa joojiyaan idin leeyahay, joojiya. La aqbali maayo, been laga iibin maayo carruurtayada. Daanna hub ku guran maysaan. Inanka yaree 16 jirka ee Habar Jeclo gaadhi madfacu ayuu bartaa saaranaya. 16 jirkii kalena lagu eriyan maayo galbeedka Burco iyo galbeedka iyo koonfurta Hargeysa iyo bariga Hargeysa. Lagu eriyan maayo magaalo uu isagu leeya wowgii uga tegey. Xaajiyad yaroo uraysa iyo saddex ciyaaloo uraya iyo saddex oday oo cilan oo soo diray ku eriyan maysaan. Waayaha isbedelaya. Intuu Cirra quusanayaana idinka dhacday nolol idinka harsan. Wallaan idinku dhaartay, waaniga imkana Jabuuti tegayo, Geeska Afrikana qabanaye. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, ilah way cadaab haddaan been sheegayo. Hadduu Cirra waayo, Rabbulkacba waa qaxaysaa. Carruurtaydaan ka qarinaya qaxa iyo dagaalka iyo inta lacagta jecelaan ka qarinayaa. Wa Rabbulkacba waa qaxaysaa, wa Rabbulcisa Somaliland iyo dastuurkeeda waa waayeysaa. Beenaalaanay haddaan intaasi run noqon weydo. Wallaan idinku dhaartay, haddii qaxi weyda waxaan sheegaa waa been. In afartayadii Daarood iyo intii ku hoos noolayd baanu ka qarinaynaa, waa qaxaysaa, waa la qaxayaa. Diyaar baana wahay, anaa hantida magaalada leh. Soo nin reer Gabdoona miho garan maysaanoo suuqa Shiraaqle gebigiisaba ma lihi. Anaa gubaya hantidaya. Waayo ninka kale markaa lex jeclaya hantiya wax ka sheegay. Waa qaxaysaan, waa tegaysaan, dhulkana waa lakala qaadanaya. Si 60 jir dambe oo Subeera walow cuqdadaysani aanu carruurtayada dambe looga tegin oo cashar ugu ahaado, cibratan liman yakhshaa. 30kii sannaba haddaynaan islaynin Isaaqo noolaan mayno. Kibir baa lala soo baxaya, doqonnimadaa socotaa lala soo baxaya. La 3 bilood bay carruurtayadu ka raysteen oo saddexdii aan soo anbabaxay. Cidaa xidheen miya aragtee? Waxaa sasabtaan mooyaane. Salka dhigaatay markuu raggu istaago ayaad salka beerka dhigtaa, hubkana harti u tirisaa, anigana ii tirisaa.
Ilaahay ka yaaba dalka sidan ka daaya. Cadow baynu leenahay. Caashiya cadar iyo inankay dhashaay ee canaboodhaha guriga ay ku siinaysa ee caliyadu ka socoto guriga hooyadii fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Xiniyo iyo xiniyo dabadood baa is haysta. Xiniyo dabadood baa guryaha dadka ku daadanaya oo doonaya dad inay xidhxidhaan. Halkan maxay leeyihin? Waa tegaysaan, out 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 out, waa laydinka saaraya dhulka. Horyaanay u diyaar garooba, hana u qarinina, caadi ula hadla. Waxa hadal haddaa nabadgelyo iyo dastuur iyo amni ka sheekaynaysaan, daamahana oo baasukayaasha ku gurataan, deerda u taga, haw taga. Sacad Yoonisna 10 gaadhoo kalean idiin iibinaya, idinkaa dadka ugu laandheeraysan, hubkana inoo haya. Meesha ugu horrayseen ka soo degayaana waa idinka. Meesha ugu horraysa iyo maalka ugu horreeya, saanada ugu horrayseen soo helana idinkaan idiin keenaya. Halkaasaynu ka soo bilaabaynaa. Nebigu Madiinuu diinta ka soo bilaabay, anna Sacad Yoonis baan ka soo bilaabaya in Garxajis la islaamiyo. Ismaaciil Xaaji Nuur Nabiil baan siinayaa, bartaasaan fadhiisinayaa Ceerigaabo. 3000 oo Muuse Ismaaciil oo garweynana diyaar igu noqda Ceerigaabo, labada Muuse iyo Sacad Yoonis. Ismaaciilna dhab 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 gaadhiyada Langruisla intaynu ku ridno ayaynu beeraha magaalada koola uga saaraynaa. Yaa kale meesha ka taliya? Hooyadiin baa ka talisaa. Ta kalean idinku imanayaana waa Burco. Haddaba waa maqlaysaa, 2000 oo Xirsi Cismaana oo Guutaale iyo Caynaashe isugu jira oo qoriga dhanka uu ka dhaca mooyaane ciddu ku dhacaya iyo hadduu isaga kusoo noqonaya aan aqoonin ayaan Burco idinku soo gelinaya. Saldhigga Buurta Sheekhna waan ka soo daadejinaya oo aan laa yaqra walaa yaktubo, labada dhagood xidhan yihiin. Haddaa maqlaysaa? Soo caadi ma maqlaysaa? Maxaan geel qashay baan idinku soo daynaya, Gabdoon Yuusuf baan idinku soo daynaya, Weyd iyo Waraa baan idinku soo daynaya, Caynaasho iyo Guutaalaan idinku soo daynaya, carruurtii aabahood waranka dadka ku qalanayaan idinku soo daynaya, dad qalku ku dhalaan idinku soo daynaya. Halkaad ku noolaanaysaa adiga ay nololi ku taallaa. Dhashii lixlaad dhabta halkaa kugu sugaysa markaad weliba Sheekh iyo Berberana marayso. Wallaahi billahi tala qorigu Faarax Maxamed ridaa inaad nasabiyadda kaa masaxayo. Halkaa markaad soo martana Qaasin iyo Cabdallah kugu sugaya. Ceelka Hargeysa markaad iigu timaadana cadaabaha lagaa waraabinaya. Saw cududa Habar Yunis iyo Ciida Gala maaha, caddaankaan wada loolana madow cisayn mayno. Futoy weligaaba xiniya goro, futoy kolbaas xiniya saldhigga ku goro. Waa inoo iyo habeen dambe.